Waxaa la is oran karaa qiyaamihii Xasan Sheekh sameynayay wuxuu ahaa ergeygiisii khaaska ahaa ee ganacsiga ee Khadar Cabdiraxmaan Faroole inuu xalay weerarka airboortka isagoo uu ka dameeyey. Waxaa la is oran karaa marka madaxweynuhu markaana waa la yaabaneen waxa uu arko, laakiin waxa uu arkay waxay ahayd wax isagoo uu qorsheeyey oo gacanta ku hayay. Mar haddii ergeygiisii uu falkan xalay ka dameeyey, isagaa iyadaas micnaynaysa saan u aragnaa anagu.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad igala socotaan waa warbaahinta Daljir. Ee waraysi gaar ah ayaan la yeelanaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo aan ka wareysanayno dhacdo xalay ka dhacday magaalada Garowe. Wasiir, ugu horreyn soo dhawow. Shaqaaqo ayaa xalay dhacday duleedka magaalada Garowe, dhimasho iyo dhaawac ka dhasheen. See wuxu dhaceen?
Waxay wax u dhaceen nasiib darray ahayd wixii xalayta dhacay. Wax hore dhowr jeer hore dhacana way ahayd. Waxaa lasoo weeraray ciidan waday qalabkii doorashooyinka oo gudbi lahaa oo airboortka meeshiisa marayay. Waxaa soo weeraray niman is-abaabulay oo jabhad ah oo ku jira beertii Khadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah ergeygay gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidan halkaa xaruntiisa ku jira ayaa soo weeraray. Laba nin oo booliisana meeshaas ayaa lagu dilay. Hanti badan oo meesha ooleyd oo gas stationayana waa ku burbureen. De arrintaas nasiib darrada ah ayaa xalayto dhacday. Waana markii saddexaad oo tan oo kale ay dhacday, oo hadda ka hor waxaa dhacay sidaas oo kale ayaa waxaa dhacday gooja meesha la yiraahdo Karindhiig la isugu istaagay qalabka diiwaangelinta. Mar dambana waxaa la wereeray jaamacadda BSU iyo madaxtooyadaba. Isla kooxo ayaa soo abaabulay reer Nugaaleed ah, ilmo adeer ah, magaaladan degan, iyagu keligood raba inay khalkhal geliyaan magaalada caasimadda ah, rahmad u qabsadaan, tooda kale inay socodsiiyaan ay u tahay. Arrintan nasiib darraa ayaa dhacday. Dabcan dowladdu saddexdaasba way xakamaysay, iyadoona way isxakamaysay. Arrintana diiwaangelinteena si wanaagsan bay kusoo dhammaatay. Muhiimadduna waxay ahayd xalayto inay qabsadaan qalabka doorashooyinka u socday gobollada bari. Qalabkaasi waa tegey, isaguna si nabad ku tegey, gobollada bari buu joogaa. Hawshaasina saasay u dhacday, waana la macaamilaynaa, la tacaalaynaa.
Waayahay, waxaad isticmaashay ereyga jabhad. Puntland ma jabhadaa ka jira?
De hadday ciidan jabhad ma jirto la ogaa, laakiin haddii ciidan aan cidna ka amar qaadan oo ka baxsan xayndaabka sharciga ay si sharci darraaha isu abaabulaan oo xabad u ridaan, de magacii loo bixin lahaano ma garanayo. Beerta Khadar Cabdiraxmaan baa laga abaabulay, gurigiisay ahayd, airboortkaana lagu soo weeraray. Airboortku maanta waa xiran yahay, wax falaytsa ma jiraan, wax isu socdayna ma jiraan. Haddeerna sidii bay ugu callaqan yihiin suuyadii meeshay u taagan yihiin, khasaarahaasan u dhacay. Marka waxay noqon karaan oo aan jabhad ahayn ama shufto aan ahayn, anigu haddeer ma garan karo aan ku qeexo.
Marka yaa hogaaminaya marka idinka dhankiina ka war haysan?
May, dhankayga ciidanka booliiska ayaa arrintu ay ahayd. Dhinaca dowladda waxaan saan kuu sheegay waxaa la waday qalabkii doorashooyinka oo la daadgureynayay oo gobollada bariga u socday. Ujeeddaduna taasay ahayd inay arrintaa meesha ku qabsadaan oo qalabka la wareegaan bay ahayd. Sidii horeba ay u sameynayeen jaamacadda ay ugu soo weerareen, Karindhiigna ay ugu galeen, xalana tii oo kale ay ahayd. Marka ciidamadu waa isdifaaceen, qalabkiina waa gudbiyeen, de waana isxakameeyeen sida kale. Laakiin xaqiiqada dhacday oo nasiib darrada ahayd taas weeye. Waxaa kaloo taa dhinac socotay in ciidamadii jiray furimaha ay iyaguna ka soo baxeen, oo ciidankii habeenkii 6da Febraayo, habeenka jaamacadda la weerarayo, Laascaanana waa la weeraray. Maantana tii oo kalea dhacday oo ciidankii furimaha jiray oo maaragtay dhinacaas jiray ayaa iyaduna ka soo baxay furimihii, dagaalkiina Laascaanana waa weeraray. Isku sibay u dhacday. Taas ruuxeeda waxay leedahay akhriskeedu waa arrin soo noqnoqotay laba jeer oo la yaabkeeda leh.
Waa hagaag, yaa ka dambeeyey marka dagaalka xalay dhacay ayaad dhihi kartaa wasiir oo aad farta ku fiiqaysaa?
Waxaan farta ku fiiqi karaa dadkii ka dameeyey labadii dhacdo hore, tii Karindhiig iyo tii jaamacadda. Koox reer Nugaaleeda la yaqaano, magacyo leh, intaanba abaabushay, siyaasiyiin isku sheega, iyagu yidhaahda waa markayagii ceelka annaga markayagii aanu ka cabi lahayn weeye, wax kaloo soconayaana ma jiraan, barnaamijkana hala joojiyo, himiilada dadka reer Puntland iyo hindisaheedana waa hor istaagaynaa. Taan un baan ku tuhmaynaa, laakiin waxay u taallaa sharciga ayay u taallaa inay iyagu magacyo wixii magacyo ay sheegaan.
Waayo, madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan wuxuu ka digay Puntland inay qalalaase ka dhaco oo ama burburto, siduu hadalku dhigay. Ra'iisul wasaaruhu sidoo kale uu ka dambeeyey. Ma la is dhihi karaa madaxweynuhu waxyaabihii ka digayay baa soo baxayo oo dowladdu aysan arkayn?
Waxaa la is oran karaa qiyaamihii Xasan Sheekh sameynayay wuxuu ahaa ergeygiisii khaaska ahaa ee ganacsiga ee Khadar Cabdiraxmaan Faroole inuu xalay weerarka airboortka isagoo uu ka dameeyey. Waxaa la is oran karaa marka Madaxweynuhu markaana waa la yaabaneen waxa uu arko, laakiin waxa uu arkay waxay ahayd wax isagoo uu qorsheeyey oo gacanta ku hayay. Mar haddii ergeygiisii uu falkan xalay ka dambeeyey, isagaa iyadaas micnaynaysa saan u aragnaa anagu.
Waa hagaag. Agabkii doorashooyinku hadda xaggee yaalan?
Agabkii doorashooyinka waa gudbay, waa nabad tegey, gobolladii loogu talagalay ayuu tegey. Kuwa kalena waa dhacayaan. Halna waa kuu sheegaya, doorashada Puntland way dhacaysaa. Dadka reer Puntland baa leh, waa doorasho deegaan weeye. 400,000 in ka badan baa isdiiwaan gelisay. Afar qof oo isku jifaah magaalada Garowe joogtaana go'aankeeda ma gaari karto. Waa sharcigaanuna la tiigsanaynaa oo la macaamilaynaa. Himilada dadka reer Puntland cidima hor istaagi karayso.
Waayahay, laba dhacdoo hore ayaa dhacay saad sheegtay, tanna waa tii saddexaad. Hadda waxay maraysaa inaad dhinto, khasaaraha ugu badan ee ka dhalan karay ahayd. Wax la xisaabtan ah oo ka dhacay, cid loo raacday, wax loo raacday, dembi loo qabsaday midna ma jirto. Haddiisan dowladdu mas-uuliyadda ammaanka waddanka qaadi karin, maxay isuga howleysaa howlahan inta leeg? Ma iska nasato baa laleeyahay, dadka badan isweydiin karaan. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa sax weeye. Waxa weeye horta waxa dhacay waa dembi weeye, fal dembiyeed weeye, fal siyaasadeed maaha, fal dembiyeed baa dhacay. Kii kanin dhiig iyo kii jaamacadda iyo kan hadda intaba weerar qaawan oo lagu soo qaaday dowladnimada ayuu ahaa. Waana sharci horgaraysan, hay-adaha dowladda sharciyada la xiriira ayaana arrintaas ka howlgelaya. Cid walbaana sharciga way wajahaysaa, iyagaa laga rabaa inay isdifaacaan. Badankoodu waa dad qurbaha ku nool, baasaboorro shisheeya haysta, carruurtoodii dibadda u joogto, nabad ku nool. Sharciga iyaga iyo dadka reer Puntlandna way iswajahayaan. Reer Nugaaleedna fariin gaara ayaa ku wajahan oo waxaan samaynayaa waa wiilal reer Nugaaleed ah oo magaca reer Nugaaleed huwan oo raba rahmad inay u qabsadaan dalka Puntland intiisii kale, oo loo baahan yahay inay ay la macaamilaan oo warcad ka keenaan oo iswajahaan, oo ama dowladnimadu ay shaqayso ama dowladnimadu ay burburto. Optionkaasna wax la qaadan kara ma laha. Dowladnimada reer Puntlandna way jiraysaa, wixii xadka sharciga ka baxsanna waa lala macaamilaya.
Marka laga tago reer Nugaaleed oo aad farta si gaara ugu fiiqayso, oo dabcan adiguba aad reer Nugaaleed tahay, waxaa jiray siyaasiyiin badan oo xalay shir qabtay. Ugu dambeyntii madasha siyaasadda ayay la baxeen, waxay kasoo horjeedaan say dowladdu wax u wado. Nuxurka warkooduna wuxuu daarnaanaa inaysan dowladda aaminsanayn oo dowladda aan la aamini karin, gacanta dowladdu gacan aamin ahayn say hadalka u dhigeen. In lala hadlo oo lala fariisto, dowladdu la fariista ayay codsadeen si gaara madaxweynaha. Ma la hadlaysaan oo ma la fariisanaysaan tabashada siyaasadeed ee siyaasiyiintaasi qabaan? Diyaar mawti inaad kala xaajotaan?
Qof kasta oo siyaasi ah oo tabasho siyaasi ah qaba oo silmi ah oo suuqa taagan ama cid ka tirsan, diyaar baanu inaan la macaamilo. Laakiin taa macnaheedu ma aha nin qori caaradiis banka ula baxay oo xayndaabka sharciga ka baxay oo maalinba dowladnimada weeraraya oo jaamacadaha weeraraya oo aeroboorkii xiray oo tayda keliya soconaysa leh. Dee taas anigu hadda siyaasad uma arko. Waa jiray nimo warqad soo saaray oo xalay meesha ka soo saaray, dad badan bay isugu dhex jireen. Qaarkood dadka hogaaminaya ficilkan caskariga ah weeye, qaarkood dad siyaasiyiin oo ay la gashay weeye. Haddana xaqiiqadii soo baxday, iyagu waxay lahaayeen hanalala hadlo doorashada, hanalala hadlo. Horta doorashada socota waa doorashadii golaha deegaanka, tii madaxweynahana maaha, tii baarlamaankana maaha. Dowladdana mandate baa haysataa, dadka reer Puntland baa doortay, kursigana in la iskula fadhiisto maaha. Su-aalahaasna diyaar baanu nahay inaanu kala hadallo. Cid kastoo tabasho qabtana waxaan diyaar u nahay inaanu miiska la fadhiisano. Laakiin dee xayndaabka sharciga cid ka baxsan oo dowladnimada afduub u haysata, dee taasi dadka meelna uma wado. Taa weeyana midda aan rabno inaan wajahno. Iyaga ruuxoodana waxaa la rabaa inay sacday dadka siyaasiyiinta isku sheegaya oo waraaqaha soo saaraya. Dee iyaga ruuxoodu hadda liis dad badan bay ahayn dadkii meeshaa ku qoray, waxaa dhacayana dad gaara ayaa samaynayay. Iyaga ruuxooda waxaa laga rabaa inay ku kala miirmaan oo hadday laynkaa qaateen xabadda inay ridaan oo dadka reer Puntland ay rahmad u haystaana, dee sibaa loola macaamilaya. Hadday yihiin siyaasiyiin concern qaba siyaasadeedna, dee waa lala hadlaya, dadka reer Puntland bay u taallaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyiinta Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxa ayuu ahaa. Aad baa umahadsantay wasiir.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, Iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka. Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.